Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waa kar iyo holac, arrinta aaday u kulushahay, waa la kala baxay, salaan iyo kala tagay weeye xaaladda. Hadha hadha way dhaaftay. Cawada wixii ka dhacay Baarlamaanka Soomaaliya guddoonka ayaan idiin warramaynaa. Kadibna shacabka Soomaaliyeedow adinkaa xukun saari doona wejiyada dhabta ah ee soo baxay caawa. Kuma mashquulayo wax kale. Caawada xildhibaanadii Hawiye way midoobeen. Weligay ma arkin Hawiye oo sidaan u midaysan oo macnihii duulaan ku ah Daarood ama Dir ama qabiil kale, ilaa Digil iyo Mirifle ma ahane, ilaa Digil aw Mirifle ma ahane. Hawiye oo u midoobay sidaan weligay ma arkin siyaasiyiintooda, weligay iyo Allahay. Caawa ka hor Xasan Sheekh Maxamuud aan mucaaradsannahay, Xasan dalkuu bi'iyey, waa ka soo hor jeednaa, adaa lagu dhahaa, adigaa lagu dhahaa, adiga, adiga, adiga. Dhammaantood 50 xildhibaan Hawiye, 61 wiilay sooma, kuwana macnihii dibaday ku maqan yihiin, kuwana aroos, kuwana dhutumasho. 50 xildhibaan ayaa waxay soo dhoobteen guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya gurigiisi. Yaa la socda ma taqaan? Waa Hawiye 50-ka. Yaa la socda ma taqaanaa? Taliyihii sirdoonka. Yaa la socda ma taqaanaa? Taliyihii madaxtooyada. Waa isla iyaka. Saraakiishii garbaguduudooda, xildhibaanadooda, wasiiradooda jug. Raxweyn ninkii u weynaa federaal ku jiray. Maxaa rabtaan? Xildhibaanada Mayland ka soo jeeda xasaanadda ka qaad, haddii kale mooshin dhakab naga dheh oo sida ah. Haddii mooshinka aad dhakab aad tiraahdid, beritoole adaa xilka lagaa qaadaya, kadibna waa lagu dilayaa. Ama hee naftaadaa badbaadsanaysaa, kursigaagana waa badbaadsanaysaa, xildhibaanada Mayland jagadaa ka qaadaysaa oo sida ah, oo sida ah, oo sida ah. Waayo ninka sidaasi lagu leeyahay waa guddoomiyihii Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Maba dhalane dhogoraysi ogida. Yacnii iyagoo hadda macnihii Soomaaliya geeska gees aanay qabanin, dowladdooda gacanta aan ku dhigin, ayay sidaan u dhaqmayaan. Haddii Hawiye siyaasiyiintooda Soomaaliya geeska gees gacanta ay ku dhigaan, maxay samayn lahaayeen? Sidii Siyaad Barre oo kale oo meel walba ilaa Lowyo Cadde, Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni gacanta ay ku dhigi lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Taa lambar 4 aan lug ku tegi karin ilaa ila waardiyeeyo yaa ayaa sidaa u dhaqantay caawa. Maba dhalane dhogoraysi ogaa. Wuxuu guddoomiyaha baarlamanka markii sidaa la yidhi oo weliba duulaan la yahay, waayo waa ku dilaynaa haddii kale xildhibaanada Mayland taageeray, ma arkaysa dareenka shacabkooda, beritole xasaanaddaa ka qaadaysaa, kadibna annagaa ka shaqaysanayna, maxkamad geynayna, khaa'inul waddan waan tooganaynaa. Sharcigu, sharcigu, sharcigu cajiib waaya. Oo haddii ma arkaysa macnihii aan haddii ay noqon weyda ka warrama, adiguna khaa'inul waddan baa tahay, waxaan kugu soo eedaynaynaa inaad cadow kaalkaal tahay, Itoobiyaanka inaad caawisid, beritoole xilka qaadis, dil baad u diyaar garoobaysaa oo ku dilaynaa. Meesha ma dowladnimo mise yakaa laysku haystaa? Yaka xaaskaaga xataa kuma haysan kartid, yaa xaaska adiga aa qabtid yaka kuma haysan kartid. Raalli ahaanshaad ku wada joogi kartaan guriga, ma fahmaysaa? Dad adiga oo kale ah yake ileen Xamar waxbaa ku duugnaa.
Garanay xisaabta markay meesha marayso, haye buu yidhi isuga, laakiin iyagoo fafadhiya meesha. Haye intuu yidhi isuguu yidhi haye markuu dhahay boobsiya warqadda kulanka beritooda qora, baarlamaanka ha loo sheego beri inuu jiro mooshin, ma arkaysa macnihii ee xildhibaanada xasaanadda laga qaadaayo, xildhibaanada loo digo adhadhadhadhadhadha. Iyaga ilaan mikrofonkooda iyo wariyaashooda iyo biyooda way isla wataan, mikrofonadooda, wariyaashooda, biyahooda, wixii oo dhan way is wataan moogta. Aadan Madoobe maxaa ku taqaanaa? Intuu haye isagu yidhi wuu kacay, wuu soo noqday, 180 digrii is wareejiyey. Dhagaystuu yidhi, okay, beritoole mooshinka haddaan qabanayo oo aniga xilka la iga qaadayo, kuwaan laga qaadi maaye, ma qabanayo yidhi. Horta kuwaan xildhibaanada Mayland xasaanad laga qaadi maayo, laakiin mooshinka aniga iga socdaa waa qabanayaa uu yidhi. Laakiin isla berrina waxaan qabanayaa mooshinka jagada looga qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Xasan Xamse Cabdi Barre. Labadaasi beritoole mooshinnadoodana waan qabanaya yidhi, kaygana waan qabanaya. Isku bixis. Mooshinka aniga aa iga wadaan Hawiyow dhakab waa qabanaya berri, ballanta waa saa u dhigteen. Kan Xasan Sheekhna waan qabanaya, kan Xamsena waan qabanaya. Wixii idinka idin roon. Ama aniga maa idilaysaan, yaan idin wasin uu yidhi waryaha. Aniga idinka makulaal madow igama tihiin, xooggaygaan ku joogay xaniiyahayga, waana edab darantihiin, albaabka iga diga. Tuuga yahay tuugada kale aan jirin. Aadan Madoobe intuu xanaaqay afmaay furka ha goosto, markuu fayow yahay af maxaaga ku hadlaa horta nacalla siin dhallay uu yidhi, baha waryaa baha. Kabooday ka soo carareen xildhibaanadii Hawiye maca taliyada sirdoonka, qaba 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 qaba. Madaxtooyadii dhaba aa ka dhacday, ilaan raxweynaa joogta meesha hubaysan moogta Villa Hargeysa. Dhawa uu yidhi, hadday bixi waayeen dhawa hobo waayeen, way carareen. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hadduu Aadan Madoobe diiday oo aan ku guul darraysanay middaan, xeer ilaalinta ayaan la hadlayaa warqad si ay xasaanadda uga qaadaan. Yacni xildhibaanada Soomaaliyeed waxaa xasaanadda ka qaadaya xeer ilaalin. Yaa waay xeer ilaalinta xaggee joogtaa? Ma midda toogan weysay Sayid Cali, ninka xaaskiisii gubay gabadha Sheekhaaleed, Axmed Dowlo oo nolosha lagu gubay, ninkii Danwadaag ee Jareerweyne naagihii gubay Hawiyaha, xeer ilaalinta toogan weyday? Xeer ilaalinta Muuse Suudi iyo soo qaban weyday? Marinaayo ka saari kari weyday? Hadha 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 hadha. Xasan wuu banjaray. Haddaayay markaan ogeyskiisa soo qoraayay, xeer ilaalintuu la hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo leh xasaanadda ha laga qaado, kadibna ha la ii xirxiro, kadibna maxkamadda la soo taago, shuutaha loo geeyo, ha la toogto, Lafta Gareenna ha la ii soo qabto, isagana maxkamadda la soo saaro, tiriisana ha lagu eedeeyo, ha la dilo, dadka hortooda ha lagu dilo. Hawiye wuu iscaddeeyey marka, dharkiisuu la baxay, bannaankuu iskeenay. Afhayeenka madaxweynaha dowladda Mayland Lafta Gareen isagana qoraal buu soo saaray. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmay hoggaaminta dalka Soomaaliya, lagumana difaaci karuu yidhi waddanka Soomaaliya. Macnihii laba ilma adeera ah oo qaraabo kiil wada bandhawow ninkay dhahaan afhayeenka, macnihii laba afar ilma adeera ah ma difaaci karaan uu yidhi madaxweynaha fashilmay ee hoggaaminta dalka ku fashilmay. Hadda ninkaasi marka uu hadlaayo iskama qori karo ilaa iyo macnihii madaxweynaha Lafta Gareen uu ka raalli yahay. Marka waa la kala guuray, xisaabta meeshaasay maraysaa, dil iyo dil bay taagan tahay. Guddoomiyihii baarlamanka la yidhi waa ku dilaynaa, waa ku dilaynaa. Xildhibaanadii Daarood 100% waxay taageereen Aadan Madoobe iyo Raxweyn bay taageereen. Xildhibaanadii Raxweyn aan ku dhahay 100, Daaroodaan ku dha 100% Digil Miriflay garab istaageen. Danwadaagna qaar ka mid ah, inkastoo qaar iyo ka lagu haysto waa loo, laakiin intaan ogahay xildhibaanada Puntland oo dhan waxay taageereen iyo kuwii Kismaayo Aadan Madoobay ku saf noqdeen. Uu maraayo hadda ma fahmaysaa dagaalka meesha uu maraayo? Waad u jeedaan fayriska hadda. Marka si kastoo ay ahaataba waa la kala baxay, waa la kala guuray. Doqon iyo mugdi baa madow may dhihi jireen naagaa iscaddeeya. Doqon iyo mugdi baa madow. Qofkii war seeganaa cawada warka waa haysaa. Dil Xamar lama jiifa caawa, say u karkarayso baasha waad yaabaysaa. Aadan Madoobe wuxuu yidhi yaa xasaanad laga qaadi maayo, idinkana sooma dooranin, daalimiin baa tihiin, ma arkaysa macnihi Hawiyaa tihiin, Digil iyo Miriflana ma arkaysa macnihi dowladda iyagaa wax ku leh, Soomaaloo dhan baa wax isku dardarsatay, na kala wada. Haddaba dagaalka markuu meeshaan taagan yahay, ogeysiisaa lasoo qoray, shirkii beritoole golaha baarlamaanka wuu baaqday, ma la yidhi mise lama dhihin? Waaya, hadalkii aan idiin sheegaya habeen hore, war Xasan Sheekh Maxamuud daraawiishtan baabi'inaya Aadanow, 10 jeer bay Shabaab ka daran yihiin buu macnihii sirtii aan idinla wadaagay. Aadan wuu xanaaqay, maxniyahaygaa waryaa aad baabi'inaysaa, wuu kacay, buruuftiisuu fuulay. Waddani oo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ayaa xataa la socday. Ma soo baxay mise ma soo bixin? Khilaafkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ma soo dar dhaafay oo ma darka ma jabsaday? Hadda ma qarsoon yahay? Tani waa astaanta warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waa itus oo itaabsi. Ilaahay awooddiisii darteed wixii aanu sheegno way fadhiyaan, way soo baxayaan. Maalmo ha noqoto, saacada ha noqoto, toddobaadyo, bilo, sanad xataa. Horta xisaabta Aadan Madoobe cawada Hawiye way israaceen, xildhibaanadooda, fadhi kudaradooda, odayaashooda shir jaraa'id bay qabteen. Aadan Madoobe iyo xildhibaanadaba shaqo waa in laga qabtaa ay dheheen odayaasha Hawiye, afhayeenadooda. Fiiri, xildhibaanadoodana way baxeen, taliyaashooda way baxeen. Aadan Madoobe handadaad ugu tageen oo mooryaan ahaan jiray isagaba. Aadan Madoobe miyaa la handadi karaa? Handadaad bay ugu tageen, taadiid, waa ku dilaynaa, sidaanaan ku yeelaynaa, saasaan ku yeelaynaa, qaba haddii kale waa ku tuuraynaa, haddii kale kuwaan tuur. Lafta Gareen ha la soo qabto, shir jaraa'id qabo, waa tuug dhe Lafta Gareen, deegaanka dadka mudaharaaday dadkaaga waa macnihii Etoobiyaan, waa khaa'inul wadaniin dhe dhe horyaa hoy, waa edab darantihiin buu yidhi. Waad edab daran tihiin, wuuna iska soo buriyey. Xasaanadda haddaa ka qaadi kartaan haddaa ka qaaduu yidhi. Aniga haddaa i tuuri kartaana tuura, laakiin Xasan ha joogo, isagana Xamsena ha joogo. Xisaabta meeshaasay maraysaa, sheekada way kululaatay. Cabdirashiid Jilaay haddaan gadaal ugu noqdo, ummadda Soomaaliyeeday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan wuu mucaaradaa. Horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa controlled opposition, waa mucaarad kontaroolan, booska mucaaradka ayuu buuxinayaa. Horaan kuugu sheegi jiray. Cabdiraxmaan intaasuu tuuriyeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, jagadii erganimadana lagama qaadin, la taliyanimada lagama qaadin, iyadoo loo magacaabay waad ogeydeen. Meel lagaga qaaday ma ogtihiin? Waa maya. Cabdirashiid Jilay oo macnihii dareenka shacabkiisii, mas-uuliyadda matalaadda dhabta ah ka soo baxay, ficil xumadiisii Xasan inuu macnihii darinta ku xaaray uu ku shubmay, waa kaa qaaday. Qabyaaladda heerkaasi gaadhay, kaas madaxweynea la dhihi karaa? Nacaybka Raxweyn uu u qabo sooma ma caddaynayso? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maalin kasta wax ka sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud, jagada waan ka qaaday, ma maqasheen? Oo Cabdiraxmaan sow xildhibaan maahan? Cabdirashiid Jilay sow xildhibaan maahan? Labadaba laba erge mata. Maxaa Cabdiraxmaan looga qaadi waayey? Maxaa looga qaaday Cabdirashiid Jilay? Maalintii loo magacaabayay nafaqaynta anuu ma hambalyaynin, waa nacay, laakiin cawada ayaan hambalya ley. Aniga shakhsiyadaydii Cabdirashiid Jilay cawada ayaan hambalya ley. Digil aw Miriflow, qowmiyadda Maylanow, ma macnihii ma waxaan ku qanacsannahay Cabdirashiid Jilay, geesigaasi geesiga dhalay 14aadka xaniyaha kuuskuusan oo matalaadda dhabta ah, qadiyadii la kuuskuusay ee xaqii taagan ah soo daahiray? Wiilkaasi sawirkiisii haddaad macnihi Mayland tahay ma saaranaysid miya? Profileka WhatsAppyada ma saaranaysaan miya? Cabdirashiid Jilay caawa ma jiraa qof dhalad ah, dhulka webiyada u dhashay, Danwadaag leh, Daarood leh, Dir leh, Hawiye leh, waxaan dhihi lahaa Digil aw Mirifle leh, Dhulkan webiyada inta degan ayuu difaacay, soomaalinimaduu difaacay, dadka dulmanuu difaacay. Ma jiraa qof dhalad ah dhulka webiyada ah oo macnihii Cabdirashiid Jilay sawirkiisa aan saaranaynin? Ma jiraa? Ma jiri karaa? Waxaan kuu akhrinayaa marka magacyada xildhibaanada macnihii la rabay qaybo ka mid a in jagada laga qaado. Bal caawi ila dhegayso, baro magacyadaasi, waa kuu akhrinahayaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada uu yidhi jagada laga qaado xasaanadda oo Maryland ka soo jeeda, magacyada qayba ka mid ah. Kow, xildhibaan Cabdirashiid Jilay, waa ninkii war murtiyeedka akhrinaya waay. Codkiisana waan idiin daari doonaa, waan idiin laba daari doonaa haddii loo baahdo. Labo, xildhibaan Aweys Sheekh Cabdulaahi. Saddex, xildhibaan Luul Ibraahim Cumar. Afar, xildhibaanad Suhuur Xaaji Culusow, waa xildhibaanadii Wallaweyn ka soo gashay stateka Maryland oo caddaysay Hawiye inuusan waxba ku lahayn dhulkan. Shan, xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed. Lix, xildhibaan Cabduqaadir Cabdiraxmaan Durac. Toddobo, xildhibaan Cali Sheekh Maxamuud. Sideed, xildhibaan Xasan Cabdinuur, geesiga geesiga dhalay oo u tartamay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 2022-ka, Aadan Madoobe la tartamay oo Baarlamaanka Soomaaliya ka dhex yiri Farmaajo markuu joogay: "Xamar cid aan Digil aw Mirifle iyo Jareer iyo reer Xamar aan ahayn Banaadiri lagala tashan maayo, waxba laga weydiin maayo, kuwa kaleo dhan waa koyto." Ninka yidhi ay ka caroodeen uu ahaa wii oo dhiigga ku kariyey. Haddana Cabdirashiid Jilay baa macnihii mawjadda halkaa geeyey. Ha erganimada uu rabay inuu ku sasabto, saaxiib, baraf adigu lacag aa ka soo shaqaysa maahan, dowladnimada waa la wada leeyahy, waxba nooma meerinaysa adiga. Ardadii Shaati Guduud baan nahay iyo Ustaad Cusmaan waaya. Sagaal, xildhibaanad Maryan Maxamed Cali. 10, xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed. 11, xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan. 12, xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi. 13, xildhibaan Aweys Xuseen Macalin. 14, xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali. 15, xildhibaan Farxiyo Maxamed Cabdi. 16, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali. 17, xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan. 18, xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali. 19, xildhibaan Axmed Mashruuc. 20, xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan, waa geesigii kale. Hooyaa dhashaada ogow, hooyadiisu haambiyaa ma foolan, aabba geesiyaa dhalay. Waa ninkii yidhi: "Mahad Salaad xabaddan dabada ka gelinaynaa iridda baarlamaanka, waan iska dhicinaynaa, sharciga loo samayna ma shaqaynaayo." Maalmo kadibna waa tii jagada laga qaaday. Magacyada aan idiin sheegay weeye magacyada, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud macnihi xilkaa la iga qaaday uu yidhi. Qodobkaas waa fahamtay baan u malayn. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud miyaa iskale? Kuwa uu habeen hore ka soo hadashiiyey oo naagihii Hiraab ahna macnihii yani waa caadi, way fiican yihiin oo dareenka dadkoogu ka soo horjeestay. Laakiin kuwii shacabkooda, dareenka shacabkooda ka hadlay oo yidhi: "Warheedhe, Masar iyo Etoobiya colaad bay isu qabaan, maxaa dusheenna loogu dagaalamayaa? Ma ogolin," kuwii yidhina wuxuu yidhi xasaanadda laga qaado. Dowladda ma isagaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud? Ha markuu leeyahay hadduu Aadan Madoobe iswaalana ka qaada isagana, Aadan Madoobe hadduu diidana, ma arkaysa, macnihii geeya xeer ilaalinta ayaan u dirayaa warqad xasaanadda iyagaa kaga xayuubinaya. What's going on there in Mogadisho? Ha Hawiye caawa fiiri baraha bulshada beryahan qaaqda lacagtii dowladda loo qaybiyey ma ku lahaa? Kuwii aamusnaa aawey? Aawey Hawiyii macnihi Xasanaa mucaarad ku nahay adaa lagu jilaayay. Waxaa la yaab leh xildhibaanada macnihii maanta Hawiye in Xasan Sheekh Maxamuudka ay noo caayayeen, ay garab istaageen oy Digil Mirifle kusoo duuleen ciidankooda, saraakiishooda. Waxba aan nidhe, war ciidanow, Digil Mirifle maxaa sugaysaan? Dhul webi wiilka joogow maxaa sugaysaa? War doqon iyo mugdi fiiri, mugdi iyo doqon baa madow. War wax caray male, meesha waa la kala guuray, waa la kala tegey. Ha salabkaaga diyaarso, qoriga dhunta gasho, hubkana ma arkaysa macnihi baasa lagu xidho. 91-dii qoryaha baasaa lagu alaxmi jiray. Xal kale ma jiro.
Nimankan waa in runta la tusaa. Odayaashoodaa sidaan u hadlaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal dhegayso. Odayaashaa Hawiye shir jaraa'iday qabteen. Maxaa kulmiyey hadalladooda oo ma arkaysa macnihii iyo xildhibaanadooda iyo hanjabaadda macnihii madaxweynaha ay u diraayaan? Maxaa kulmiyey? Bal aanu dhegaysano meeshaan odayaashii Hawiye, bal aanu dhegaysano.
Xiga guddoonka baarlamaanka iyo garsoorka dalka waxaan u soo jeedinaynaa in sharciga dadkaas la hor keeno. Sidoo kale, haddii laga waayo inay Ilaahay u toobad keenaan, arrintaas ka laabtaan, garsoorka iyo guddoonka baarlamaanka ay sharciga hor keenaan oo arrintaas ay tillaabo ka qaadaan, haddii la waayo, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan, guryahoodana ugu galaan oo ayaga ay iska qabtaan odayaasha dhaqanka.
Dhash dhash bash bukh dhukh nukh mukh jiq qa qu dhe dhe. Maxaa tihiin idinku? Who are you? Waa laydin yeelyeelay. Fiiriya Xasan hadalkiisii inay ku socdaan guddoonka iyo garsoorka ay dheheen. Hadda maxaan kuu sheegaya? Haddii Aadan Madoobe uu ka qaadi waayo, la handado, uu oggolaan waayo, garsoorka xeer ilaalinta waa ayaa ka qaadaya. Guddoonka waxaan ugu baaqaynaa iyo garsoorka in ay xasaanadda ka qaadaan, maxkamad la hor keeno. Ma isbaaraystayaal baa annaga maxkamadna hor keeni kara? Soomaaliyay markhaati noqda. Mar kalean galabtana waa sheegay, mar kalean kuugu celinayaa oo bilaahi Jilay ma maxkamadayn kartaan, oo bilaahi Lafta Gareen Hawiye ma maxkamadayn karo, oo bilaahi Mashruuc Lafta Gareen macnihii Hawiye ma maxkamadayn karo, oo tollaahi ah Xasan Cabdinuur Hawiye ma maxkamadayn karaan, oo Ilaahay baan ku dhaartay Zuhuur Hawiye ma maxkamadayn karaan. Wiil u dhashay Mayland dowlad iyo urur labadaba kuma maxkamadayn karaan Hawiye. Dhammaatay, dhammaatay, dhammaatay. Naxnu maca 77, 77daasaan la jirna annaga. Jilay fii quluubinaa, xildhibaan Jilay fii quluubinaa, qalbigeenuu ku qoray. Mashruuc fii quluubina, Zuhuur fii quluubina, Xasan Cabdinuur fii quluubinaa. Warka inuu caddaado waay, quluubteennay ku qoran yihiin. Maantay naga fujiyeen, maantay na tuseen meesha shirka jaraa'id ay ku qabteen. Waa Xasan iridiisii, waa Hawiyaha meesha unukaale ay dhahayeen, Daaroodka ay ku handadaayeen, Dirta ay ku handadaayeen. Danwadaagga horaan kuugu sheegay, annaga minority kuma nihin Xamar. Annaga Hawiye ma baryayno Xamar gudaheeda, ma tuugayno. Haddii sidii Ruwaanda ka dhacday 90-meeyadii xataa ay dhacdo, maba tuugaynaan ku dhahay. Waxaan waa laga gaashaantay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama Addisababaan gelaynaa tookadan annagoo qaxnay nala kufsanaayo, ama ma arkaysa iyagaan badda ku shubaynaa. Majeerteenkii awal gumaysan jiray, boqorow fanjarayn iyo oodkac fagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaadan naga kala daynaynin walba fanjaraynta un kuwii baan u geynaynaa. Majeerteenow u diyaargarooba addoommadiina inaad naga qabsataan. Eedebdaraan ugu soo gurmanay 1920-kii. Majeerteenow addoommadiinni u diyaargarooba, naga qabsada. Haddii allihiin alla yahay, u diyaariya fardamiridii iyo fanjarayntii macnihii ay idinkaga cawdeen, u diyaargarooba. Heesaha meeshay idinku qaadi lahaayeen usii dhulkan nama qaadi doon annaga Hawiyo. Hal midna waan kuu sheegaya, Arbac Rukun way noo qaybsanaan doontaa. Itoobiyaanka ay sheegeen Itoobiyaankan keenaynaa. Arbaca Rukun Hawiyow ogow, haddii maslaxad lagaa waayo, Arbaca Rukun ilaa iyo lambar 4 Raxweyn iyo Addisababay raacday. Warka aan ku dhahayana kaftan maahan. Haddii aad macnihii kaftan aad u qaada, hadday maanta kula macaan tahay, berri bay kula dhanaanaan doontaa, kulana qaraaraan doontaa. Haddii maanta aniga ila qaraar tahay, berri bay ila macaanaan tahay. Haddaba taa ogow. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa kuu sheegay, warqaduu soo saaray wuxuu yidhi qalabka hawada Soomaaliya oo dhibaatada aan ognahay aan ka soo marnay, waanu ka digaynaa in gacanta loo geliyo Imaaraadka. Waanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa. Sidaasuu sheegay warqad uu soo saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mar kalean kuu laqimayaa, Fahad Yaasiin iyo Ina Mire Cabdishakuur Mire oo Mareexaan inuu yahan soo xaqiiqsaday hadda, iyo ninka la yidhaahdo Kulanajiis yaa ma arkayse 6 maalmooduu weli wakhti siiyey. Go'aan ii keena, ma ka haraysaan macnihii Xasan Cali Khayre isbarbaryaacan mise tiimkaanaa toos u tihiin? Iyagoo jawaab laga sugaayo oo weli aan soo jawaabin oo dhegaystay ayuu Farmaajo u yeeri, wuxuu ku yidhi: saddexdii naasi kambeynkayga dhismihiis kuma jirtaan, wabilaahi tawfiiq. Hadalka intaasuu ku dhan yahay. Ma arkaysa sidaasaa lagu kala booday. Haddee Kulane iyo ina Mire, Cabdishakuur Mire iyo Kulanajiis ayaan dhaweydaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiis la galeen, anaa kuu sheegay. Maxay ku yidhaahdeen? Xasanow, adiga iyo annaga ilmahabreedaan nahay, hadda ma fahmaysaa? Aanu wax wada qabsanno maadaama hooyooyinkeena ay dhasheen. Xasan Sheekh Maxamuudna hooyadiisu waa Xawaadle, laakiin waa inkaarqaad, abtiyaashiisu u neceb yahay adduunyada. Hadda ma fahmaysaa? Cabdishakuur ina Mirana waa Xawaadle hooyadiisi, Kulanajiisna hooyadiisu waa Xawaadle, labadan waa Mareexaan, isagana waa Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta waa ay ku dhacday baan u malaynayaa. Marka markay wada hadlayeen, ilmahabreedaan nahay bay dheheen. Xasanow, ilmahabreed baan nahay, ina hooyo ina hooyaa ka dhacday. Almareexaaniya xaggaa la iska dhigay, alfarmaajiya xaggaa la iska dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Marka kubadda waa sidaasi, nin walba tabartiisay taagan tahay. Casharkaasi macnihii inaan idinka dabageeyaan ugu talagalay. Cawada waa la kala miirmay. Hawiye waxay caddaysteen in ma arkayse Hawiye way caddaysteen, waxay ma arkayse duulaan ku soo qaadeen Digil iyo Mirifle. Laakiin sida ay Digil iyo Mirifle markay duulaan ku soo qaadayeen cawada ay macnihii ugu midoobeen, anigu ma arkin Hawiye meel ay ku midoobeen. Cawada ka hor 91-dii ilaa hadda Hawiye oo siyaasiyiintooda hal meel saan isugu raacay, ileen Digil iyo Mirifle nacay baa loo qabaa. War ileen dadkan ma la ogolayn, war saqiirkooda iyo kabiirkooda, rag iyo dumar, odayaashooda, siyaasiyiintooda, saraakiishooda hal mar bay weerar ku soo qaadeen Digil iyo Mirifle, maca in guddoomiyihii la yidhahdo ku dilayna handadaad taadiid xaruntii dowladda Soomaaliya. Marka dowladnimaa jirta caawa ha iga hadho. Soomaaliyey, waxaan idin weydiinayaa, ma saaranay ma arkaysa brofaylka Cabdirashiid Jilay? Ma saaranay? Su-aashaasi ka jawaaba. Hindo Cosoble, soo dhowow. Hindaay, haddaad Hawiyatihiin caawa wejigiina dhabtaa bannaanka keenteen.
Asalaamu calaykum.
Digil iyo Mirifle waa ku soo duusheen, been allaa caayay.
Ma igu bilowday aniga baraha bulshada aan Digil Mirefa ka difaaca, adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, maxaa kale walaalo?
Aad iyo aad, laakiin waxaa dhacaya caawa ka waran, waxaa ku darsanaysa?
Haddee maya, haddee Hawiye oo dhan maaha, laakiin iyo laftigaada inaa kala reebtaa fiican.
Siyaasiyiinta Hawiye caawa waxba uma harin, qayb qof maqan male.
Haddee haa, kuwaas dheh, kuwaas dheh, kuwaas dheh, laakiin Hawiye oo dhan dee xoogaa aadanow waxaa waaya Hawiyo.
Maya, laakiin Hawiye siyaasiyiintiisii iyo odayaashiisoo dhanaa fadhiyee.
Aniga fiiri aadanoo, hore waxaan kuugu sheegay Buura Kab inaan ku dhashay. Weligay ama iga maqashay Buura Kabaan leeyahay? Ma iga maqashay?
Aniga shacab lama hadlin, laakiin waxaan dhahay siyaasiyiinta Hawiye iyo odayaasha Hawiye cawada waxay u midaysan yihiin la dagaalka Digil Miriflan ku dhahay, laakiin shacab ma ku dhihin.
Mana dhacayso. Ma Waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin, mana ku dheefayaan, waxna ma ka qaadi karaan. Sababta ee maasha Allah Digil iyo Mirifle maanta iyo inta la socotaba waa dad hubaysan. Hawiye wuxuu noqonayaa, maxaan ku tilmaama, wuxuu noqonayaa dabayl biduu noqonaa runta naftida, oo nimankan siyaasiyiinta oo isku tilmaamo oo waxaan dad kale rabaan goboladooda inay u taliyaan ama qabsadaan. War nin walba gobol uu ka yimid, gobolkiisa ha xaarxaarto, wax ka wanaagsan malahan taas.
Waaye xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed oo ka soo jeeday Maryland xasaanadda ka qaad Hawiye inay dhahaan xildhibaanadooda isu tagaan iyo saraakiishooda Aadan Madoobe lagu handada, taasi ka waran?
Runtii aniga taasaan qabaa, weligeyna qabin.
Haddaadan ka qaadin adaa u dhimanaya.
Taasi waa qalad, waa khalad. Waa kuwa maqlaya si fiican hadda ugu jawaabay Aadan Madoobe, maasha Allah, waaba dadaalaba haduuba intaas caawa keenaybo, maasha Allah aan leenahay. Waxaa waaye walaalow walaalkayo, waxaa waaye Digil iyo Mirifle iyo aniga runtii Cabdishakuur waxaan dhihi lahaa ninka wiilka la yiraahdo Cabdi wiilka hadda kahor isku soo sharaxay Cabdinuur, meela badan waxaan ku kulanay meelahan oo Twitterkan ku kulanay hadda kahor, xataa su-aalooyin waa weydiiyey. Runtii waa qof wanaagsan oo degan. Kow markii la doortay uu isagu soo sharaxay guddoomiyaha, xataa aniga waa la jiray runtii hadaa rabto.
Waa jeclaa inuu asaga kusoo baxo, laakiin ma dhicin, soomaa qadar Alleh ku dhacday. Laakiina taallo Hawiye, siyaasiyiin isku sheega Hawiye eedhe oo maanta Xasan u maleeya inay baalashooda ku buubayo, hawlaa sugaysa walaalo.
Waay.
Dalna ma hayaan, dadna ma hayaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Hawiye ah oo dhaliilay Xasan Sheekh Maxamuud, jagada ilaa hadda lagama qaadin. Cabdirashiid Jilay oo macnihii la dareen noqday dadkiisii in Xasan oo caawa jagada ka qaado, maxaad u aragtaa erganimada?
Edeb darro Waa Dictatornimo iyo qabyaalad taa, dictator iyo qabyaalad.
Qabyaalad soo ma? Qabyaalad ma tahay mise ma?
Wuxuu shalay sheegaya isagaaba hadaladii shalay uu ku hadlayay markuu banaanka taagnaa 5ta sano oo macaadka, hadaladii afkiisa kasoo baxaya wuxuu uu ku hadlayay waaye. Waa ninkii dhahayay nin ka tago wadanka oo wadan kala aado, waxaa jira dowladiisii ayaa saan yeeshay oo madaxweyne saasuu dhahayay. Maanta asagaa yeelaya soomaa, tii asagaa ku dhaqmaya shalay uu ka cararaya. Marka abo anaga wax kasta anagoo u jeedno oo ogaan ku iri runtii dadka miirka qabo oo daacadda ah oo wadanimada daacadda u ah runtii oo dalkan u jeeda waxa uu meerka uu marayo shalayna uu marayo, maantana uu marayo, waa loo wada jeedaa. In adeeroo Hawiye kuwa isku sheegaya siyaasiyiin iyo odayaashoodaba isku dar kalama reebaye. 34 sano dadkii burburiyey Soomaaliya ilaa hadda maanta ay ka dhaqaaqi ladahay waa iyaga. Xaqiiqda markii la rabo runtii in la isu sheegaa waajiba. Maxay u qaban waayeen Siyaad Barre markuu ka tegay wadanka uu ka cararay uu ka tegay? Maxay dalka ugu qaban waayeen, hogaanka u qaban waayeen? Meeshii ay isdhahayeen Siyaad Barraa iskale dhulkan ma lahayn. Siyaad Barre uu u dhisay wax kastoo u dhisay. Mid kalena waa rabay inaan ku darsado arrintan hadda soo baxday oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku taagan. Ani waa la socdaa runtii, qisada laftigeeda waa la socday. Waa okay, Farmaajo si fiican uu yeelo. Waxaa waa qofka bilow aadanka waxaa waaye waa inuu moocid leeyahay, waa inuu leeyahay qowl, waa inuu jid leeyahay. Laakiin waxaan rabaa Rooble, maxaa la dhihi jira, Khayr Baale ayaa rabaa inaan madaxweyne asagana aan soo sharaxno. Laa yanfax waay. Khayr Baale waa la ogaa shalay wadanka meel uu geeyey. Runtii in la isu sheegaa fiican. Marka walaalow, taasna waa ku mahadsantahay, waa la socday, aadaana ugu mahadsantahay aadano. Asalaamu calaykum.